Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, ayaantan qaylo badan baan maqlayaa, dad badanna waa arkayaayoo dawladda ka soo hor jeeda. 4 sano ka hor markii madaxweynaha la doortana dadku waxay taageero u bannaan baxeen waa tii la ogaa. Marka dadka qaylinaya waxaan rabaa inaan u sheego, isagoo ah daciif addoonkii dulmi geysta, Ilaah wouga daraayoo dembigaale dhibkaase, mas'uulka daadihinaaya dawladdeenna shaqaysa, dharaartaa darajaysee xilkiiyo duubka la saaray, u dabaaldegiddiisiyo ducadii iyo ammaanta waadinkii u dareeraye, dadka qaylinayow, bal maxaa idin daarood hadda diiddan tihiin?
Yaa aroodasay wax u jiraan ka maanta xoogaga waddaniinta maas ku biiri mase gacan midigaa soo gaartay?
War ma taqaanida bidixdaaba laaluushka lagu bixiyaa?
War naga tag, madii jaabku ka hormartaa lacagta bixisee.
War way dheega jiray hooro qayliyaas waa way qanuuniye laf dagara gamaad.
War wixii dhacaba dhankaa qabsan miyaa oo afkaa ka dhowr waxbaa dhacay.
War weliba dheega jiray wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhoor. Wareedhaa warka iga dhex gelinine, ugu dambays waxaan idinkula dardaarmayaa, ha abaaldarin ee u duceeya mas'uulka xilka daadihinaya, mar kaleetana doorta, daacad baa la rabaaye.
Aryaadhaha anigu ibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa, waydnaan daareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo milaaliyo dibu socodna waysagaa aan maqli jira.
Aroo Cabdulle, maxaa ugu dari waysay hadalkii maadaalaha docoqaba dugsiya doodii goolaha sare maqaardii dambaa jira?
Goyow adin waliba ku tabtay he durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dadkuna waa lamaa huraan, dalkuna waa lamaa huraan.
War anna waxaan maqli jiray dhirku wuu daruuraynayaa gooru di'iyaa og, waa lay dardaar warinayaa darajada iyaa og.
War heesta haddeerta waxaa ka tagteen nin isdilay dan ha u geliney sidirigam, kan istagayna yeelkii ey sidirigam, dabadhilif warkii daayey sidirigam.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhegansan jiray dawo ma laha ruuxoo wadkiisoo dul joogsada, aniguna diyaar baanu ah wixii addoontaahe. Hadulmeera caashaqu ninkow daynku leeyahaye, hadulmeera caashaqu ninkow daynku leeyahaye.
War ibtilaan wayba dheega jaray waxbahay dabiibina wadkaan isaragne yaa dheega jaray.
Warnamiyaw reer Kalmaanoo boqor xilligii abbaasiiga dad antali jiriya dadka usantaliyay ka owaadeen may areen hantida noo dha'e, beerowa noo dha'e, guryawa noo dha'e wa areen. Markii damba taladeena seewalku weelana eren boqorkun sinu weelooy walaalisa kuwardhege walaalis inseeno eren ha kuu sumeeno walaalis anseeden may areen lankun boqorkii adii walaalka ee walaalay noogobay eren iyo oo sheekadiiska hayaan boqorkii oo feris hafuulu meelaha roogsidii. Markaasa ma eren usii bakan ee ninka la hadal. Markaasa walaalis ma ertay lima wa erti usiina hanjeesiday ma erey kama uskuba wa erti madun dadweynihii awashada gobay ma ereena war isin fahanna ma lankasiinka la hadali wa erti may eri ertay lima dadku maysan weeli an lijeeda usun may eri ertay kama ma inka jibaabe kasaasana walaagiyo wilisho iska fala jiraan iyo anin ka falay wal dheeri aman la koyna eri waana sax walaa isin iska fala jirtaan usun isin ka falaya erti wala saay widay.
Yaa oo hadda anag wuxuu isku fali jirnay maanoo lagu faloyaa.
War wixii aad fali lahaydba fashee waa in faatiku maa tidhaahdaan.
Minankiin aniga imide kowdhe qof musaafur ahaan ahay labadhe yaeri. War hawraar naga horraysa waxay ahayd habkii uu astaahilaha aadanaha lagu hoggaanshaa.
Kama ilimaadilay maahahe.
War waxaan maqli jiray hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha.
War kalamaanay dheegasana lan qori wadada geesiis taawiye wal dadka aamawan hindhoo hafa foofiye hoo nabar kale kala hormaroon roor may deero kor lan adakin dhirfin may salaama dooga kiilibere waraaba suurad male aadis ku dorunta daanjarrankii wanka fadaw fool jawala tuse.
Waar war ma haysaana guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi waraaqiis dabajoogga ahaa ee waayadan ka soo baxayey mid ka mid ah xalay soo baxday, wuxuuna ku sheegay in dawladdu dhagaha ka furaysanayso baaqyadii loo soo jeediyey, waxaana weli shaqadii iska watuu yidhi guddi aan sharci ahayn, lamana aqbali karo dalka mustaqbalkiisa in dhagaha laga furaysto, cid gaarina ay sida ay doonto wax u wadato.
War arrintu waxay iila eg tahay dhawaaqiisa mucaarad miyaanay ka dhignayn dhallaankii dhulka jooga dhurwaaggow iska qaado.
War Cabdi Xaashi waa guddoomiye aqalka sare ee mucaaradka kama mid aha.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi wuxuu sheegay Cabdi Xaashi inuu yahay hogaamiyaha mucaaradka.
War maayatullaahi Cali Khaamanii buu la ekaalday, isagaa la dhihi jiray hoggaamiyaha ruuxigaaye.
War lafageri iyagaa la isku jabshaamiya xaalku maraya.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladdu waxay keentay sidii shabaabkii in cid kastoo ka fikir duwan ay aayado qur'aan isu deliishato, dilna ay ku xakunto. Marka wuxuu yidhi garan maynee waxbaa isku milan.
War asaguba tulubka biigga ka saar wuu diidey.
Arooda guddoomiye Sheekh Cumar Finish fadwadii uu soo saaray ma laga kululaaday?
War mucaaradka iyo dawladdu waxay isku haystaan wax ka duwanaha Axmed Madoobe iyo dawladdu isku haystaan, waana gobolka Gedo. Marka anugu ra'yigayga waxaan dhihi lahaa Axmed waa nin garaad le gaashaanqaadna ahaaye, duqa waa gurigii iyo gadamaysaga daayo oo goob weyn iska joogo.
War qaran baynu dhisaynay in qabyaalad la keeno qalad sow noqon mayso.
War anigu madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi lahaa Soomaali oo dhan baad xukuntaaye gedamaad iska dhaaf.
War madaxweynuhu Gado Kiinyuu ka difaacaya.
Warwar ma haysiin wasiirka warfaafinta Dube war culus uu soo saaray.
Aroo wasiir Dubbe maxaa siri?
War malaha buluskiisiibuu soo qaatee noo wad sheekada.
Waar wasiir Dubbe waa nin xariifa, dhaqankii nabad iyo nololla haruu ka fahmay.
Waysingare wasiir Dubbe maay wasiir maareey iska bareejay.
War dad waalnaatiin warkaa naga dhex gelinine. Wasiir Dubbe wuxuu yidhi dowladda Kenya waa meesha Soomaaliya loogu soo duulo, musharaxiin badana diyaaray soo saarta uu yidhi, waxaasna ololo doorasho maahan uu yidhi, waa qalqalin amni una dul qaada mayna uu yidhi. Maanta wixii ka dambeeyana Kenya iyo musharaxiinta ololaha ka wada waan u digaynaa. Nairobi ninkii tagana inuu qaradumis yahay waa iska caddahay.
Arooda wasiir Dubbe waxaa kaloos yidhi ciidamada Kenya ayagoon dawladda Soomaaliya iyo AMISOM waxba u sheegin ay markay rabaanna soo galaan, markay rabaanna iska baxaan. Marka wasiir Dubbe warkiisa gar waaye.
Argooyoobow yaa gartaas adigana kuu dhiibta oo qaadku yidhi.
Waar wasiir Dube waa nin dadaalay oo dawladdiisa difaacay, laakiin wuxuusan ogayn madaxweyne Farmaajo markuu kaambeynka ku jiro xilligan oo kale inuu saldhiggiisu Nairobi ahaa.
War xilligii madaxweynuhu Nairobi ololaha ka samaynayey 4 sanaa ka soo wareegatay, miyaan Kenya kadib ridoobi karin?
War horta waxaan idin weyddiiyey, Kenyana ma dadka ballanta lagaga baxay ka mid ahayd?
Brother Abiy Ahmed markii una helni Kenya warjafuya isku erni.
War wallaweyney, goormaa Itoobiya sokeeye noqotay, Kenyana cadow?
Aryaadhaha Kenya iyo Itoobiya midkoodna ununka noo danay mayso. Taariikhda haddii dib loo fiirshana dan Soomaaliyeed kama shaqayn midkoorna. Waxaanaan ununku isu geysana nalooma geysan. Hadda waxa laysku haayana waa cadkaanow ku cuna amba ku ciideeye. Ee Abwaan Xuseen Cali Suubiyo arrintaa ku wareeray wuxuu yidhi: how hilib daafa horteerayaal humburuq waa kaa hooyaadeer, hilib daafa horteerayaal humburuq waa kaa habarteer.
Warwar ma haysiine, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed mar kale waxay qabteen barnaamijkii loogu magac daray Baadigoobka Hoggaamiye Suuban. Qaybtiisii labaadna waxaa marti ku ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Diinaari iyo dadweyne badan oo ka qayb galay ayaana su'aalo Weydiinayey. Mar la weydiiyey Farmaajo la garayay Fahad maxaad ku eedaynaysaan, wuxuu ku jawaabay: hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Ingiriiska nin la taliye ah oo ka awood badanaa jiray, aakhirkiina inuu xilka uga dego ninkii awoodiisay sababtay. Marka waxaan ognahay uu yidhi Fahad inkastoon la dooran haddana inuu ka awood badan yahay madaxweynaha. Marka waxaan kula talinaynaa uu yidhi ama taliyaha nabad sugidda ha ku ekaado ama kambaynar ha noqdo oo meesha ha banneeyo. Wuxuuna sii raaciyey Farmaajo iyo Fahad midna lama arko mana hadlo, midna waa la arkaa mana hadlo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu leeyahay jeelkii Abiy Axmed sheegayay oo kale ayuu ku jiraa madaxweynuhu?
War madaxweyne Farmaajo iyo musharax Cabdiraxmaan maa dood layskaga hor keeno?
War haddii madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dood layskaga hor keeno, tolow yaa garsoor u noqon lahaa?
Aroo banooni haddii la dheelaayo arbiter lama waayo.
War kulankaasi hadduu dhici lahaa anuu Fahadaan dhihi lahaa doodda u qaybi, isagaa weriye hore ah.
War anigu waxaan dhihi lahay doodda madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhexdhexaadiyo Yuusuf Garaad oo weriye hore ahaa.
War war ma haysaane baarlamaankii Puntland.
Aroo guddi may iska soo xuleen.
War ma Tukaraq bay dood ka keeneen?
Madaxweyne Deni lacagta Soomaaliya inoo lagaada haddii diiday is asilo ereena.
War ma Somaliland bay aqoonsadeen?
War dhoobo daarada wuxuu isneeyaha nala soo celiy miyay dhaheen?
War ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa'ee warka naga dhegaysta. Baarlamaanka Puntland waa ogeydeenoo waa ti ciidan la dulgeeyey. Xubno ka midina waxay dhaheen mooshinaan diyaarinaynaayo guddoomiyahan xilka ka qaadaynaa.
War baarlamaanka Puntland xilka qaadis bay uga dhegtay.
War baarlamaanka Puntland nin sugaanyahana madax ka emaadaystaan.
War hadday xilka ka qaadaan waxaan ka baqayaa Abwaan Xirsi Dhuux inuu cambaareeyo.
War Abwaan Xirsi Dhuux iyo xertiisa Danjira Awliyo wuxuu yidhi Afrikaan ku soo wareejinaya.
Abunaana lijareehe.
Aryaadhaha Danjira Owliya waxa uu yidhi kalamaan iyo golaha abwaanada inyajaabka ku ridho aan tobankan waddane aan safiirka ka ahay ku soo wareejiha. Mugga waxaan la yaabanahay Owliya jeebku qaad weynaa ma buuxsama miya?
Wareedhahayo doorashadii waddanku xaggay maraysaa? War kale ha nugu daalinine.
War Allah u naxariista Ismaaciil Midhe wuxuu yidhi guuguulihii ow haddaad guga u ooyeyso adigaaba lagu gaadayaa waanad garanayne googaabso oo aamuyaan gaar lagaa qabane.
Warwar ma haysiini madaxweynihii Maraykanka Donald Trump maxkamadii uu ka dacwoonayey way soo deeriyeen, waxayna dhaheen doodaada suuq ma leh, doorashadana waa lagaaga guulaystay.
War diyaaraddii madaxda Hirshabeelle Jawhar ka qaaday oo hawada labadii matoor mid uga cilladoobay, wuxuu yidhi wasiirka amnigoo saaraa markii nala ku wargeliyey in matooradii mid fadhiistay, hawada sarena aan joogno annaan waxba ka qaban karin, Ilaahay aan taladeenna u dhiibno waana isqiblayn.
Aryaadhaha markay dayuurad hallawdo dadka saaran dusheeda naxdin weys la dirsaane miyaa ka dhacday?
War maya, waa diyaarada idinka xumaaday samaday rafataa.
Arooda war mahaysiinee karoona talaalaa loo helaa la yidhi, mar dhowna waa la bilaabahaa la yidhi, Afrika sow ku soo gaarasa waa adag tahaa la yidhi.
War gabar u dhalatay dalka Poland waxay tidhi tallaalka COVID-19 loo helay waa in marka koowaad lagu tijaabiyaa siyaasiyiinta. Haddii ay ka badbaadaan tallaalkaasi waa uu badqabaa, haddii aanay ka badbaadinna dalkaa badqabaya.
War anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna ha loogu horraysiiyo.
War anugu waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ah lagu tijaabiyo, ayagaan waxba hayne.
Waranna waxaan qabaa kuwa wakhtigu ka dhammaan rabo in lagu tijaabiyo iyagaa tegaye.
War waxa siyaasiyiintu qabaan baan qabaaye masaakiinta ha lagu tijaabiyo.
Warnimayo horaa waxaa loo yidhi siyaasiyiintu waxay ka fekeraan doorashooyinka soo socda, waddaniyiintuse waxay ka fekeraan jiilalka soo socda.
War adeer siyaasiyiinta Somaliland laguma tijaaban karo.
Waryaanba kuweennaa lagu tijaabinaya marka. War
Tallaalka tijaabo ma baahna.
Arooda waxaa maqli jira gol ayaa lagu tijaabiyaa.
Nagataga tallaal xuna liidinma keene.
Aniga waxba laygu tijaabin maayo.